Ciyaartoyda xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa ka ambabaxay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ujeedka socdaalka ciyaartooyda yahay ka qaybgalka tartanka CHAN oo ah tartan ay ciyaaraan xirfadlayaasha ka ciyaara horyaalada wadamadooda. Madaxa wafdiga safarka ciyaartooyda xulka, Abuukar Islaw Xasan, ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkooda, isagoo dhanka kale sheegay inay ku kalsoon yihiin ciyaartooyda laga soo xulay kooxaha kala duwan ee dalka.
Guulo fiican ay soo gaarooyeen, natiijo fiican ay sameynayaan. Haddana waxaan rajeynaynaa qarankan baxay inuu guul fiican soo gaarso. Shacabka waxaa la rajeynaya qolooyinkii markii under 17kii aan ku dheeraynay Burundi, guusha aan soo gaarin, dadkii is abaabulay ayagana waxaan ka rajeynaya inay is abaabulaan. Soomaaliya natiija kale gaari kartaa.
Macalin Bashiir Hayford oo kasoo jeeda wadanka Ghana ayaa bilihii lasoo dhaafay tababar xoogan siiyey ciyaartooyda xulka, wuxuuna iminka kabtanka koowaad iyo kan labaad u doortay ciyaartooyda kale ah Faysal Axmed Xasan iyo laacib Cabdiciis Maxamed Catoosh oo u kala dheela naadiyada Dekadda iyo Muqdisho Club. Haddaba Faysal iyo Catoosh ayaa sheegay inay kasoo bixi doonaan waajibaadka kabtannimo.
Macalinka wuxuu igu doortay kabtan koowaad inaan ahay nin firfircooni fiican, nin hogaamiye noqon karo. Mar walbo aa kabtan tahay, mas-uuliyad gooni ayaa ku saaran, waayo ciyaaryahanka iyo kabtanka waxaa mas-uuliyad adag kabtanka.
Maybe spiritkeyga iyo ani ahaan leader, ani ahaan maxaa ani ahaan qof shakhsi ahaan leader, qof oo dad wadi kara ahay. Haddana kabtankeena noo koowaad waa Catoosh oo kulanka Jabuuti iyo Ethiopia noo waday asi ahaan oo kabtanka guulasha saas ku noqday. Insha Allah anu waa ku faraxsanay inaan garabkiisa istaago.
Mahad Maxamed Xaaji iyo Cabduuli Colaad Qanyare Gaatamo oo horey uga soo ciyaaray xulka qaranka kana mid ahaa laacibiintii usoo dhiilay kooxaha kubadda cagta Muqdisho City Club iyo kooxda Hegan Sport ayaa la shaqeynayay macalimiinta reer Ghana marka loo eego dhinaca goolayaasha iyo macalinka koowaad ee xulka qaranka, si aan wax uga ogaano falsafada hogaaminta iyo cashiradii uu bixinayay bilihii lasoo dhaafay macalinka reer Ghana Bashiir Hayford.
Macalinkan waa macalin expert ah. Waa ogtahay wadanka Ghana waa wadan ku horeeya kubadda cagta. Macalinkan waa macalin weyn. Macalimada waxaa usii dheer waa nin oo expert ah, waxyaabo badan kasoo shaqeeyey, psychology aan ciyaartooyda u dhisay. Marka waa macalinka waxaan dhihi karaa waa tilaabadii ugu horumarkaneed ee xiriirka ay qaadeen macalinka inay la keeneen dalka. Waxa ugu horeeyay wuxuu ka shaqeyn karaa discipline. Kubadda cagta waa ogtahay disciplineka ugu muhiimsan iyo team work, isku xirnaanta kooxda in hal family la noqdo. Saasaan guul lagu gaari karaa. Macalinka wax badan oo ka shaqeeyey oo sida guul lagu gaari lahaa.
Macalinka goolhayaasha aad u maaragta nin spirit badan waaye. Really mar walba wuxuu ku canaantaa war qaranka Soomaaliya iridda iridiisa way furan tahay. Nin walbo goolhaya ah waa inuu maaragta shaqeeya, nin walbo goolhaya dalka. Marka macalinkan ajnabiga oo maaragta seniorka ah, asagana oo ciyaartooyda dhexda ah, asagana runtii mar walba wuxuu ku canaantaa war kubaddan haaya.
Ciyaartooyda xulka qaranka ayaa rajeynaya natiijo aada u sareysa iyo inay kusoo laabtaan wadanka iyagoo guulo laga farxo kasoo hooya tartanka CHAN.
Muhiimadda ugu muhiimsan safarkan inaad Soomaaliya way soo guuleysato waay, insha Allah.
Insha Allah anagana guul oo lama iloobaan oo taariikhi inaan u keenno intaan Soomaali shacab magacoodan wadnaa, magacoodna inaan kor u qaadna, aan xafidna, insha Allah.
Muhiimadeena keliya waxaa waaye inaan badino leh, waa muhiimadeena weyn bisle, waa inuu yacni oo kor u kacnaa rabnaa adi meesha hadda FIFA ka joogno kor inaan u baxno, insha Allah.
Dalkeena Soomaaliya ayaa laba ciyaarood la ballansan xulka Uganda tartanka CHAN. Kulanka koowaad wuxuu ka dhici doonaa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti 27-ka bisha July 2019, halka ciyaarta labaad ee ka dhaceyso wadanka Uganda 2da bisha Agost 2019.
Ummadda qaranka dalkeenna hooyo, qarankeenna inuu jiro ballanaan ku qaadnay, abaal laga sugaanahay qaramadan Afrikana magaca lama wadaagne, Soomaaliyaan ku cannahay. Soomaaliya libaax, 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 qarankana yes, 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 insha Allah guula urjaa.